Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan xarteyda caashaqa goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta oo isku dultaagayno Jaajuus Boy oo mar labaad iyo mar saddexaad qoladii cunsuriyiinta u tegay oo barooranaya. Waxaan maqli jiray hasha geela cuntay cabaada. Cabdulaahi binu Saloolna maqlayo ficiladu uu samayn jiray. Nin ka munaafaqsan Jaajuus Boy weliga ma arag. Fox News buu tegay, TV-gii cunsuriyiinta, isagoo wuxuu sitaa shaati giirgiir leh, ila carar car ijiid shaararkii loola jiray isagoo sita. Isdullaynta professional buu ku yahay, koob buu ku qaaday. Soomaalida ma u imanaya, suud iyo tay baa loo soo xidhanaya, markaas la qabiil baa lagu eryanaya, raxan weynay difaac. Fox News baa la tegayaa, shaar car ijiida baa la qaadanaya, markaasaanu hooyadii dhaafayn, markaasaanu qabiil dhaafayn. Qoladii marka Fox News cunsuriyiinta ahaa yaa waxay leeyihiin diasporada, dadka Maraykanka jooga ee waxa weeye dadka qabaa'ilada ugu tirada badan Soomaaliya noo sheeg. Waa uu isbeelinayaa, Hawiye buu isbeelinayaa, Daarood buu isbeelinayaa, xaraf xaraf buu ugu dhigayaa. Wuxuu leeyahay annaga Raxan weyn baa nala yidhahdaayo, waa dulmannahay oo gabdhaha nalaba siiyo oo kursiga ma geyno madaxweynaha. Macal reerkii Raxan weyn ahaa ee uu ku gabanayay ayuu dhulka ka taagay. Dadkii Raxan weyn ee ninkan difaacayow, bal waxa uu idinku dhigaya idinkana ila dhegaysta. Ninkani waa munaafiq. Wuxuu leeyahay reer Daarood la yidhaahdo oo baa aniga waxa weeye meel walba iyagaa taagan, Daarood baa taagan, Maraykanka iyagaa haysta. Markaasuu kan cunsuriga wuxuu leeyahay Ilhaan Cumar iyo miyaa qabiilkooda? Markaasuu leeyahay ha, clan Daarood baa la yihahdaa, waa qolada Ilhaan Cumar iyo waa wadanka iyagaa haysta, Soomaaliya iyagaa haysta. Hadhowna intuu tago TikToka wuxuu oranaya Daarood bay baacsanaya. Waayahay, Daarood hadduu ku baacsanaya, Hawiye maxaa ku gashay? Macal Hawiyuu galaya, wuxuu leeyahay isbaaray wada dhigtaan oo waa wada tuug, reerkaygana waa la bahdilaa. Shaarkan maarta uu xidhan yahay, shaarkan aad arki doontaan uu xidhan yahay, waa shaarku ku tuugsiga tago. Waxaasaa dad difaacayaan oo laleeyahay ninkani dhaqan Soomaaliyeedna waa ka tegey, diin Islaamna waa ka tegey, xataa waa la bahdilayaa. Ninka caddaanka wuxuu leeyahay dhaqankayga buu leeyahay Maraykanka ah wuxuu ka fiican yahay dhaqankaaga Islaamka ah iyo Soomaalidaada. Waan ka xumahay inaan sidaa ku idhahdo, laakiin runtaan kuu sheegaya. Markaasuu leeyahay yes, I agree, waa taageersanahay, I am happy baan ku ahay buu leeyahay, happy. Ilaa waa addoon, addoon waa addoone. Bal waxa ila dhigay, ila dheego, ila dheego.
Series of quick questions. Is most of the Somali American diaspora Bantu, or do they come from some of these other clans?
Ilhan, name any elected Somali official, and they are all in the Darod clan. The second one name I gave you, they belong predominantly.
Oh, really? So Ilhan Omar, she's that clan?
Yes, she's the Darod.
Yaa u dirsaday? Bal cidda u dirsatay ee tiri intaad shaadh car ijiida gashatid Fox News tag oo Daarood iyo Hawiye ka sheekay oo waxa weeye qabaa'iladaada, qabaa'ilada Soomaaliyeed u isbeelgaray oo qabaa'ilada Soomaaliyeed u higaadi oo xaraf xaraf ugu dhig, yaa kuu dirsaday? Bal yaa u dirsaday? Cidda u dirsatay waayo? Waa qeyb dulinimadiisa iyo jaajuusnimadiisa iyo munaafaqadiisa ka mid ah. 2 saacadood kadib markuu barnaamijkan waxa weeye la wareystay ee weliba la caayay isaga iyo hooyadii iyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo Soomaalinimadiisa intaba waa la caayaya. Waa house nigger. Diyaar buu u yahay inuu dhegeysto, waa ku faraxsanahay. Wuxuu leeyahay I am happy, I am agree, I am agree with you, yes. Waaba nacam, nacam, waaba yes manba. Meeshuu halkan meel usoo fadhiyaa. Markaasaa leeyahay dadka ugu badan ee Maraykanka siyaasadda gala waa Daarood buu leeyahay, waa Daarood dadkana dhibaateeyey ee Maraykanka haysta ee caddaankii Trump halkaa u galay waa Daarood buu leeyahay. Markaasuu leeyahay this Ilhaan clan, gabadhii Ilhaan la oran jiray soo reerkooda maaha? Markaasuu leeyahay haa. Waxaa is haya Republican iyo Daarood baa is haya, Maraykan iyo Soomaali baa is haysaa baladeegi. Markaasuu dhex boodaya, ha waayadii reerkooda weeye, Daarood weeye, iyaga cid aan ahaynima qadayso. Hadhowna TikTok buu imanaya isagoo indhaha ilmo kasii daynaya, barooranaya, qaylinaya. Wuxuu leeyahay reer dhan baa ibacsanaya. Cabaar kadib buu soo fursanaya, wuxuu leeyahay reer dhan baan argagixiso ka dhigaya oo Daarood la yidhaahdo.
Say u dhan yihiin argagixisaan ka dhigaya. Saacad kadib musliga wuxuu leeyahay waa lay dulmiyay, anugu Raxan Weyn baa tolaahi, Raxan Weynay halay dagaalamo. Sikine ka soo wareegi maayaan markuu Raxan Weyn dhulka ka taagayo oo sidan leeyahay. Bal reerka Raxan Weyna waxaa ku dhacaya la dhegeysta.
But the Somalis in a marriage, interclan marriage is still actually a problem. And some parents might not be okay. I'll give you an example. I come from a clan that, as we speak right now, with the 4.5 formula, can't run for president in Somalia. I'm a Somali citizen, 100%, but at the moment, I don't have any right to run for president in Somalia. Fear of things changing. And change is such a
Raxan Weyn haddaan nahay waana la yeesaa buu leeyahay, macal qabiilkayga baa la yeesaa. Raxan Weyn inta Daarood Soomaaliya kuraasta ka qaataan bay ka qaataan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waa Raxan Weyn. Meel ay ku qoran tahay Raxan Weyn kursi isuma soo sharaxi kartaa ma jirto. Bal wuxuu leeyahay xitaa gabdhahan lama siiyo. War ninkaasi wuxuu ku hadlayo, ninkaasi wuxuu ku hadlayo baan ku idhahday, haddaad dhegaysatid waad wusuusaysaa, toos baad u wusuusaysaa. Cabaar kadibna isagoo ilmada iyo xaaska daadinaya wuxuu leeyahay, waxaa la yidhi Cabdullaahi binu Salool, ninkii loola jiray ee munaafiqa ahaa, marka islaamka dhexdiisa iyo asxaabtii iyo masaajidka la joogo, khaasatan maalinta Jimcaha, intaan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam khudbadda Jimcaha akhri buu boodi jiray. Haddaba nebiga aan memberkii fuulin buu isagu boodi jiray: "Yaa macshar alansaar, nebiga hala gargaaro, Nebi Maxamed caleyhi salatu ha loo hiiliyo, khayrku halkaasuu ku jiraa, waa inaynu difaacnaa." Number one buu ahaa. Markaasa dadku asxaabta dhihi jireen, "Maasha Allah, waa munaafiq." Halka markuu ka wareega wuxuu leeyahay, "Innagaad noo keentay ninaan laba garanay, Ansaari iska degdegaysaa." Ninkani waa Cabdulaahi binu Salool baa lagu qelayaa. Gaalada markuu la joogo waa dulli, waa isdulleynayaa, sankuu qabsanayaa ninka caddaankaa. Wuxuu leeyahay, "Waan ka xumay inaan saa ku idhahda, laakiin dhaqankaaga waa dhaqan xun," buu leeyahay. "Dhaqankayga Maraykanka ah waan ku faanayaa oon ku qanacsanahay oo aan aaminsanahay oo dhaqankaaga ka sarreeyo." Markaasuu leeyahay, "I agree. Hooyaday baa la weeraray," buu soo dhejiyey. Hooyaday baa la weeraray oo waxaa lagu weeraray meesha deganaydo, waxa weeye miyiga, xere qaxooti bay hadda hooyada iyo walaashay ku jirtaa. Wuxuu u tuugsanayaa. War Soomaaliyey, allihiin hadduu alleeyahay, khaasatan Daaroodow, allihiin hadduu alleeyahay, dad islaamatiin, war ninkaa lacag ha loo ururiyo. Ninkaa magaca ummadda Soomaaliyeedna badbaadiya. Dadkiina Maraykanka jooga, ilma adeerayaalow, idinkaa Maraykanka jooga, ninkan hadduu Yurub joogi lahaa waxbaan isugu dardari lahayn. Idinkaa Maraykanka jooge, ninkan wax isugu dardara. Ninkan GoFundMe buu furtay, hooyadii u furtay oo $2,000 gaalada ugu riday. Lacag intaad u ururisaan, ninkan baahi baa haysee. Eegey dee koley af Soomaali buu ku hadlayaa, inuu Soomaali yahay iyo in kale Allahu aclame. Eegey, lacag intaad u ururisaan, warbal ummadda ka aamusiya. Waxani bahdil waa ka badan tahay. Ninkan gaaja haysa, gaajaduna waa cadow. Gaajadu waa labo, fakrigu waa labo. Gaajadu waa mid caloosha iyo mid qalbiga ah. Baladegi, fakriguna waa labo, waa mid gacanta iyo mid indhaha ah. Ninkan fakrigii indhaha haya, gaajadii qalbiguna way haysaa. Cunto la-aani ma hayso oo wuxuu cuno wuu helaaye. Gaajadii qalbigaa ninkan haysa, fakrigii indhuhuna waa hayaa. Ee wax u ururiyo, bal wax gacanta u geliya. Meel walba wuxuu la taaganya waa tuugsannaa, hooyaday waa bahdilan tahay, walaashay meel cidlaabay jiiftaa, annaga waa nala dhibaateeyaa. Innaga reerkii Raxan Weyn ahaa ee sharafta lahaa, nimankii Digil iyo Mirifle dhulku ka taagay. Wuxuu ka dhigay lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan buu kusoo saaray. Cabaar kadibna TikTok buu soo fadhiisanayaa. Waxaasaa hadhow waxaa difaacaya dad waaweyn oo sharaf leh iyo dad muxtarim ah iyo dhalinyaro. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago oon barnaamij fuul ah idinka soo sameeyo ninkani sababta uu Maraykanka ku yimi iyo sida uu u yimi iyo cidda keentay iyo xilliga la keenay. Ma wuxuu kusoo baxay lottery? Been wey, waxba kama jiraan. Ninkan fiisa lagu soo qaaday, fiisa lagu soo qaaday. Ninkii wariyaha oo u warrami jiray ee uu jaajuuska u ahaa safaaradda Maraykanka ee Nairobi ku taalla fiisaha uga soo dhameeyey. Isagaa yidhi waa lay dilayaa maadaamaan English ku hadlo. Wax loo tari la yihahdo uu ninkani ku yimi ma jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeed inuu waali jiray ma garanaysa? Dhalinyarada Soomaaliyeed inuu waali jiray ma xasuusataan?
Uu odhan jiray Ruushka ka soo gala, halkaa Ukraine ka dagaalan baana la yidhi. Lottery wax allaale iyo wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Wuxuu qabtay qoriga dhalinyarada Soomaaliyeed, in dhalinyaradii buufsu wada dhacay, dalkoodii burburay, dhaqaalo badan aanay haysan, Maraykan ay rabaan inay usoo tahriibaan, kuwii Yurub joogay ay Maraykan u tahriibeen. Intaasuu ka faa'iidaystay. Lottery baan kusoo galay, aabaha lotterygaan ahay. Wax allaali wax lottery layaada ma jiro. Ninka intaa leeg waxaa ugu qoran baasaboorka reer caddaana inay soo korsadeen. Cadaymihii iyo fiisihii iyo magaciisa saxda ah iyo ninka keenay iyo xilliga la keenay. Bal ee iska daayay islaan uu leeyahay maaragtay Maraykanka dad Soomaaliya intaan dhex galay waxa lagu yidhi Section 8 qaado iyo qaxooti, waxba kama jiraan. Ninkan diyaaradda siduu uga soo degay, gaari baa lagu soo qaaday. Habeen Khamiisa buu soo degay, 9-kii bishii February 2014 buu airportka ka soo degay. Habeen Khamiisaada gaari baa lagu soo qaaday, guri baa la keenay. Gurigaa Yarmouth buu ku yaalaa, waa gurigaa uu hadda joogo. Ninka wariyaha ee Leo ninka la yihahdo waa ninkii keenay, waana ninka la sawiran sawirkan aad arkaysaan. Barnaamijkaasoo dhammaystiran eegay, xataa inuu diinta ka baxay oo diin kale aaday oo yiri diintan aan ku qanacsanahay oo mar Budhiista noqday ayaan idiin soo gudbinayaa. Ninkani inta aad ka arkaysaan in leeg baa aasan, dhowr iyo toban weji buu leeyahy. Waxaasoo dhanna waxaa u geynaysaa waa gaajo. Xitaa wuxuu ka sheekaynayaa inuusan weligii arag dhowr iyo toban midho ukunoo meel wada yaal. Ani waxaan garan, war Buuluxuube buu ninkani sheegtaaye iyo Nairobi, war ninkan miyaan wax cuni jirin? 90-ka bog kasta uu qoro iyo article kasta oo ninkaa laga qoray eegay iyo waxa buuggiisa ku yaallaa waa cunno iyo gaajo iyo ba iyo hoog iyo balanbal iyo rafaad buu ka sheekaynaya. Hadhowna inoo soo farsanaya, wuxuu leeyahay Daarood bay baxsanaya iyo CIA daan la hadlay, CIA da baan la hadlay. Haa, Maraykankii baan waxa weeye odaygii gurigiisa loo daatay, wiilkiisiyo askari ah oo corneyl ah, waaba khaniis. Odayga wiilku u dhalay waaba khaniisba, waa qolada isfaraxumeeyo wey. Ayuu la soo farsanaya TikTok. Saacad kadib weyno wuxuu leeyahay waxaan soo dhigay Fox News kusoo dhigay dadkii cadowga ahaa ee musuq maasuq ahaa. Waa kasoo dhex tuugsanayay, Daarood buu ka dhex caayay. Hadhowna wuxuu leeyahay Daarood bay eryanaya iyo Hawiye ay baxsanaya. Barnaamijka wuxuu insha Allah biidnillahi kariim informationkiisa oo buuxa, sida uu Maraykanka ku yimi iyo cidda Maraykanka keentay iyo meeshuu ka deganaa iyo beenta ummadda Soomaaliyeed ka sheegay iyo fiisay, wax kasta oo macluumaad uu lahaa oo dhan baan dibadda keenaya biidnillahi tacaala. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Barnaamijka hadduu soo gaaro sii shargaray. Warsani nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.